Maxadka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay in ka badan 95 arday oo maxadkaasi ka dhammaystay waxbarashada caafimaadka, kombiyuutarka, luuqadda Ingiriisida, fagaare ka hadalka iyo xirfado kale oo tiro badan. Waxaana munaasabadaasi qalinjabinta ahayd oo ka dhacday hoolka Alhuda ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaaga, xogayaha dowlada hoose degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Alxarameyn College ee magaalada Ceerigaabo, Cali Sheekh Axmed Yuusuf, iyo qaar ka mid ah macalimiinta maxadkaasi.
Collegeka Alxarameyn International faraciisa magaalada Ceerigaabo. Collegeku muddadii uu ka furnaa magaalada Ceerigaabo waxay ahayd muddo 6 sano ah. Ardayda ka qalin jebisay muddadaa uu furnaa faraca Ceergaabo waxay gaaraysaa 1200. Ardayda maanta nasiibka u yeelatay ee imtixaankii kusoo gudubtay waxay iskugu jirtaa 8 qaybood oo kala qaadanaysa shahaado, diploma iyo certificate. Ardayda tan maanta qalin jabinaysa totalkoodu wuxuu dhan yahay 95 arday. Karaa waa dufcaddii ugu badnayd ee collegeka hal mar ka soo baxda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa ardaydan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydan qaabkaan u soo saarno college ahaan waa arday aada looga baaraandego. Ardayguna waxaanu soo saarnaa isagoo educated ah, isagoo certificated ah ma soo saarno.
Xafladeennan oo saad la socotaan daaran qalinjabin arday ka qalinjabinaysa college-ka uga yimaado codsi goobaha qalinjabineed ardayda ay ku qalinjabinayso, taas oo ah dhiirigelin gaara ardayda. Haddii mas-uuliyiinta gobolka ama degmadu ay kala soo qayb galaana, runtii xafladdu waxay u noqotaa xaflad qiimo gaara.
Ku faraxsanahay inay maxay talay ardayda maanta qalin jabinaysaa inta ugu badan ay yihiin hablo. Haddana waxaan mar labaad ku faraxsanahay in waalidiinta goobtan ka soo qayb gashay inta ugu badan ay yihiin hooyooyin. Waxay taasi ina tusinaysaa doorka ay haweenku ka ciyaarayaan maxay tale horumarka bulshada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay maxadka Alxarameyn oo sharaxaad ka bixiyey aqoonta ay barteen.
Inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan faa'iidada ay leedahay naasnuujintu. Horta naasnuujintu faa'iidada koowaad ay leedahay waxaa weeyaan waa cunno isu dheelitiran.
Laabku waa goob ku qalabaysan qalabaad kala duwan oo ah qalabaad kimikeed, waxaana laabka uu leeyahay qaybo.
Kombiyuutarku waa aalad ku shaqaysa koronto, waxna la gelin karo, waxna laga soo saari karo. Maxay tahay faa'iidadiisu?
Alxarameyn waa college aqoonta laga helaa, iftiinku baahiya, ubaxa u beeroban, annana intifaacsanaa.
Since the education of the country was started from scratch, the private schools have been upgrading the educational level of the society, including young people, women, as well as men.
Xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caab iyo Siciid Cabdi Xasan oo ka socday Jaamacadda Bariga Afrika ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay. Waxaan idinku leeyahay ma idin qalin jebine, waydin qalin qorateen.
Inaad maanta ka jawaabteen ayay halkan aan markhaati ka nahay oo cid walba halkan u timi inay markhaati noqoto. Xafladda qalin jabintu waxay astaan u tahay in ardaygaasi qalin jabiyey kasokow in shahaadada uu qaato.
Waxaa farxad noo ah maalin walba inaannu aragno oo ay indhahayagu qabtaan waxaanu ku faraxno oo ah ubixii dalka iyo midhihiisii oo maalin walba si qurux badan uga qalin jabinaya degmada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaan leenahay meel fiican baad ka haysaan, mustaqbalkii wanaagsanaa baad cagta saarteen.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo ardaydii halkaasi dardaaran uga soo jeediyey.
Cilmigaa barteen kii idin anfacaa Allaha ka dhigo, kii dadka a ku anfacdaana Allaha ka dhigo. Dardaarankaygu waxa weeye, iminkaa mustaqbalkiina u soo baxdeen, awal qacantaa laydinku hayay, iminka idinkaa la raba inaad dad qacanta ku haysaan. Saddexdaa arrimood ku dadaala. Saddexdaa haddaa ku dadaashaan, mustaqbal iftiimaya ayaa yeelanaysaan oo anfaca waalidka iyo ummadda labadaba.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maxadka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, halka iyaguna macalimiintooda iyo maamulka maxadkaasi ku maamuseen hadyado kala duwan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.